Don't come overnight. Me make them know a substance over hype.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baataa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay makeup routinekayga. Dad badan baa isoo weydiista, waxaa layiri, "Walaal gacalsi, YouTube-ka markaa bilaabaysay iyo hadda 2018kii to 2021kii isbedel weyn baa meesha jiro, maxaa sameysaa?" Marka walaalayaal, horta inta waxaa rabaa inaan ka dhaho asalaamu calaykum to qofkii koowaad oo i dhahay, "Walaala gacaliso, naag weynaa tahay, inan weyn baa tahay, aroosaha Vaselinkaa ku aadaysa keliya naga jooji," oo 2017kii dhammaadkiisa, I think November, December camal, foundation iisoo gatay. Kadibna reebaadinimada foundation keliya aan wejiga marsi jiray, sunyaha lama samey jirin, lasma qorqori jirin, mafahatay? Then eventually hadda meeshaana soo gaara. Makeup artist ma ihi, waxaa inta marsadaa, inta marsadaa, hayla yaabina. Marka laakiin waxaa rabaa inaan tuso, maadaama ay tiraahdeen isbedel weyn baa meesha ka dhacay, siiba bilahan dambe. Wax kastoo marka wejigayga aan marin doono, insha Allah, masuurkooda intaan iisoo saaraya. Magacana waa isku dayayaa in aan sheego. Wixiyga dhan wax qaaliya kuma jiraan, waa drug store, Superdrugs ay badanaa u badan yihiin iyo meelaha Afrikaanka inaan kasoo gato. Marka yee, hanoo bilaabato. Fartuun ahaan tanaan ku bilaabaa aniga. Tan waa vitamin C serum. Mar hore Snapchatkayga waa ka aragteen iyo Instagramkayga. Labaan haystaa, tan waa iga dhamaatay, hadda tanaan fura rabaa. Waxaan u isticmaalaa kow intaana makeupka marsanin iyo maalinteeda caadigaba inaan marsado. Waa vitamin C, waxay kaa baabi'inaysaa haaraha. Aniga waxaan ahay dadka labada color noqdo, labada coloray kaa baabi'inaysaa. Qoraxda markay igu dhacdo, dadaa waxay dhaheen gooryaanaa qabtaa. Gooryaan ma qabo, laakiin qoraxda markay igu dhacdo meelna waxaa ka noqdaa madow, meelna brown, meelna adi color coloraa noqdaa. Geedan zaa-ida ii saacidaysa, sanad aan dhihi karaa hadda aan isticmaalaa. Wejigaa dhaqanay, kadibna waa marsanaysaa. Wax kastoo aan isticmaalana intaan iisoo saaraa masuurka. On top of thatna linkiga hoos aan iisoo saarayaa, insha Allah. Waa dhamaanta tan. Tan wax kuma jiraan, laakiin waxaa lacag laga soo bixi moogta. There's no way aan ku dhahay aan tan kalama furaay. Amazon aa ka gada kartaa. And then you massage. Sujuudda dheer hala yaabinaya. Wax yaraan sugaa inay qalasho. Brush baan soo qaadanayaa. Geedaas inaa ujeedaan ma aqaan, way dhammaa rabtaa. Midda mugdiga ah aan suniyaha marsadaa oo madowga ah oo dhammaa rabto, inaa ujeedaan ma aqaane, laakiin aniga ilaa lacagteeda aan kasal gaaro waxba soo gato. Midaas just now, taas dhammaa rabto aan marsanooya. Okay, meelaha eberka ah aan bubuuxiyaa. Suniyahayga timo waa leeyahay, laakiin shapekayga aan la raacaa, meelaha lay bubuuxiyaa, ma ka badiyo. So like that. Intaas way igu filan tahay. Jabiba dadka see u hadlaan waxna u sameeyaan. Alxamdulilah, channelkayga inuu ku saabsanayn isqurxiska, saa mar horaan waalan lahaaba. Subxaanaka yaa cadiim. Inaa ujeedaan ma ogi, laakiin suniyahayga waxaan isku dayaa inaan walaalo ka dhigo, sisters. Sometimes sister ma noqdaan, waxay noqdaan step sisters ama walaalo isku caraysan. Marmarka qaarna deris ay noqdaan. Maanta uma malemaayo inay walaalo yihiin, in yar xoogaa deris derisaan ujeedaa, laakiin waqti ma hayo, I don't care. Waan shanlaynayaa hadda, then waxaan marinayaa concealerka. Okay, shanlay, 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 isdhexgala, qaraaba noqda, abaayo noqda. Yaa Ilaahay yaqaan, gabdhaha maalin kasta waxaan sameeya, walaalayaala, walaahi lacagta meel adagay naga gashay. Iska sheekaysiinaa, sheekadaan ii fudud. Waxaan maalin kasta ma sameyn karaa ani saan u dacwoonayo, dadkaa bay nici lahaayeenbo. Concealerka isticmaalo waa LA Girl Pro Concealer. Shadeka aan isticmaalana waxaa waaye Fawn. Intaan nii soo saari doonaa masuurka. Waan furaa sida maaragta naagaha makeupka mariya camal, gacantaa saas ugu shubtaa. Waa been, saan badanaa uguma shubta, asaga laftigiisaa sunyaha marsadaa, laakiin maanta xoogaa in yar waxaa waaye ummadda inaan soo daran, fahanti. Jaw jaw jaw, kuubuu ahaa kii la mari jiray, waa kana ahaa. Waa soo qaadanaysaa, then waa marinay. Do you see? Do you see me? Mujeedaa? Saasaa u marinaysaa and then Ani brush ma isticmaalo. Markaa rabay inaan blend gareeyo, waxaa isticmaalaa beauty blender. Yeah, sponjadan aad marinaysaa, ma fahanta? Okay, sponjadeedana way qoyan tahay, wax yaraa qoyaa. I don't know why, but jirkayga xoogaha markaas ma dhibeyso markuu qalalan yahay, laakiin waxaan dareemayaa inaan wixii ku jiijiidaya camal, ma fahanta? Intaan iisoo saaraa foundationka magaceeda. Anigu midkaa marsado waxaa waaye Truffle shadeka, micnaha midabka aan marsado. Midabkan a igu dhow midab, midabaha kale iida way iga cad yihiin ama way iga madoo yihiin. Badanaana waxaa isku dayaa aniga surkayga wejigayga inuu isku ekaado, kala colorka I don't like. Marka yeah, wax yaraa inta ku shubanaa and then wejigaa wada marinaa. Intaas bisaa kugu filan, intaas enough, ka badan dembi, intaan enough. Okay, alright, dan wejigaa wada marinaa. Foundationkii waa marsaday. Waxaan isku dayay in aan blend gareeyo. Ma jecel maaragtay smooth aa jeclahay, so cambaar at least like 3 minutes waa blend gareeyaa. Then waxaan highlight gareynayaa with the concealer. Concealerkii aan sunyaha marsaday hadda waxaa marsanaa meelaha rabo jirkeyga in yar iftiin leeriya kasoo galo, mafahante? Waxaan concealerka mariyay meelaha rabo iftiinka inuu iga soo galgalo. Badanaa intaan waxaan sameeyaa markaan rabo nafsi nabahaad inaan u ekaado, ma fahantay? Badanaa makeup ma marsado, laakiin markaan marsado waxaan jeclahay inaan xoog isgeliyo, laakiin aan u ekaanin inaan wax badan isgeliyo, fahanti? So markaan duubayo camal, videoyaal badanaa maalintii duubaa, so hal maraad isgelinaysaa. After that, live life. Blenderkii waa la blend gareynaa, okay. Kadib waxaan ku xijiyaa mascaradeeda. Mascarada intaan iisoo saaraya insha Allah waa Maybelline, I think. But yeah, waxaan mariyaa tinta suniyaha baan mariyaa suniyaha. Waxaan isticmaalaa setting powderkan. Meel kastoo aan concealerka mariyay aan ku dejiyaa sida saliid saliidda camal ee ooga harto. Marka wax badan ma mariyo, wax badan ma mariyo, iyo inta la mariyaa igu daran. Weji saliidaan ahay, ma ka jafo, because haddaa ka jafo, what's the point? Because waxaa loogu talagalay matte inuu kuu fadhiisiiyo concealerka uu kaasoo dhaqaaqeen. So aniga ma ka jafo, saanaa u marsadaa bis. Tan waa indha kuusha qalinka Soomaaliya laga keeno, waxaa la yirahdaa ushas. Waxaa loogu talagalay in indhaha inta la marsado, faruurahana waa marsan kartaa, labadoodaba waa mariyaa aniga. So tan hadda waxaa marinaya indhaha inaan marsado. Eyelasheska baa hadda xiranaya. Saanii sheegay, eyelasheska aan kama helo, zaa-id ay waaweyn yihiin, waxay ku fiican yihiin inuu damaashaad weyn qof sameynayo. Anigu maalinta caadiga ah waxa duubayo waxaa ka helaa kuwa yaryar inaan xirto, laakiin meelaan dhigaan la ahay unorganized, mana rabin wax inaan soo gado just inaan adiga ku tuso. Hada flusi waa in laga fikiraa. Tanaan ku marsadaa waa bonding glue. Bonding gluegan waxaa loogu talagalay dadka buruukada markay xiranayaan in ay marsadaan, zaa-iday maaragta kugu dhejinaysaa. Adiga gluegaa rabtaa isticmaali kartaa. So lay soo qaadanay gadaal, dhac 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 dhac, wax yar inay qalashaa sugaysaa. Ani waa i dhibaan bahalahan sida loo xirto, rafaada ku qabaa. Waa buubaa bataan galaa aa wadaa, waa buubaa bataan galaa. Kuwa hoose xoogaha inaan ku daro waa kuwa hoose haddaan ku darin. In yaroo contour aa marsadaa. Ma marsan jirin waagii horeeta, laakiin hadda iska faham masuurka intaa kuusoo saari doonaa. Already concealerka ii gooyey, markaa ii gooyey, soo ma ka badinayo, wax yar leh, wax yar. And then blenderkaa soo qaataa, I blend. Calaamad ma rabtid inuu kaa soo baxo, ma fahanti? Meel kale ma mariyo because wejigayga dhan waa o, so iskuma sii yaryarey karo, ma fahanti? In yaroo highlight ee isla weelkii haddaa tahay contourka ka mariyey laftigiisu wuxuu ku jiraa highlight yar, because anigu baab raqiisiya iska nahay. Intaa kuusoo saari doonaa. Aniga waxaan jeclahay inaan blend gareeyo, sababtoo ah ma jecli layman inay iga soo baxaan. Hadda waxaa ii haray faruuraha. Faruurahayga very simple, iskama waalo. So waxaan sameeyaa Eyelinerkii isha aa marsaday aa faruurta kuu mariyaa. Hala yaabin, just trust the process, iska aamin adigu dambeysta sidii la rabo way noqon doonaan. Bilaawi xoogaha, laakiin waxaas dhehaysaa, "Maxaa ka qaldan cunugtu?" Laakiin don't worry, sister, don't worry. Waxaa lahay easy ah, waxaa anaga simple ka dhiganay. Stageka koowaad, okay, stageka koowaad, stageka koowaad. Dan fartaada soo qaadaysaa, dan waa isku masaxaysaa, okay? Waa ii jeedaa, soo maa? Okay. Then lipstick kasta oo aa haysatid oo guduud ah aa isticmaali kartaa. Ani tana hadda isticmaaloyaa, waa Revlon. Magaceedu waxaa waaye Revlon Matte Lip Mousse. Colorka waxaan isticmaaloyaa Spice ya pink. Pink waa guduud, xataa waa isticmaali kartaa wax yaroo guduudan adiga oon faruurta midabkeeda soo celiyo. Saan waa ku daysan kartaa haddaa rabtid, laakiin anigu Fartuun ahaan ayaantaan kama helo. So waxaan soo qaataa iyada Vaseline aa marsa. Lip glosskaa rabtaa isticmaali kartaa. Aniga teedeeda intaan iisoo saari doonaa, then waa marinaysaa, okay?
Idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaa.
Makeup routine oo xaal qaado Fartuun Maama Isniino makeup routinekeedani tustay. Haddaad ka hesheen, please like-ta badiya saan ku ogaado wax saxsan inaan sameeyey. Commentka igu soo qoro waxaa jeclaan lahdeen oo kaleeta inaa aragtiin. Midda kaleeta, intaa soo gabagabeynin, waxaa rabaa inta in aan iga tuso abaayo aan dharkeeda zaa-id u jeclahay, fashionista. Horta aniga, ma ogtahay, Ilaahay wuu ogaa inuu baruur dhisaaro, because maanta baruurta haddii laga qaadi lahaa, dharkaa xiran lahaa never seen, never had. Still I feel like xoogaha waa labistaa, laakiin sometimes Maama Isniina, Maama Isniina. Anywho, gabadhan dhar waxay gadaa never seen, never heard ah. Stylekeeda waxaa waaye lagama sheekey karo. Intaan soo saarayaa dharkeeda, meeshaa kala xiriiraysiina commentkan igu soo qorayaa. Aniga waan ka helaa. Abaay macanto, hal baan kaa dalban doonaa insha Allah. Kadibna waxaa waaye intaan dadka ka tusi doonaa, laakiin waan ka helay siiba cambuurahaaga. Abaayo, la xiriira. Dhararka waxay gadaa, maaragtay, aruus hadaa aadaysa aa xira kartid, date hadaa u socotid aa xira kartid, maaragtay, naaga hadaa rabta facaaga iska celisid dharaa xira laheyd. Wax kaste hal meelaa ka heli kartaa. Waa gabar Soomaaliyeed, hala garab qabto, hala fiiriyo meesheeda ku yaaca. Anigana abaa waa soo socdaa. I don't care haddii xataa ay ii gelin, waa isku riixa, laakiin cambuuro badanaa arkay oo ii gali karo. Marka ani xataa isma liidaayba. Fashionista coming soon, okay? Marka intaa kusoo gabagabeynaa, qaraabada ha lagu salaamo. Peace and love, adios.